Duruuftiisa ma jirto warshad dharka u soo saaraysa, taliyaha sheegi doona, oo ciidankeenu uu leeyahay. Halkii joogna $100 iyo ka badan ayaa ku baxaysa. Ma jirto rasaasta qoriga AK-ga ha u yar 0.6 weeye marka xitaa lasoo xambaaro, lasoo raro. Warshad rasaas u soo saaraysa ma jirto. Ma jirto miisaaniyada waxaas ugu jiraan. Iyadoo culeysyadaasi ay jiraan ayaa haddana dowladdii looga fadhiyaa, ciidankii looga fadhiyaa inuu difaaca dalka qayb weyn ka ciyaaro, dalka ka xoreeyo kooxaas argagixisada. Marka duruuf aad u qallafsan ayaa lagu dirirayaa, laakiin runtii waxaan ognahay in ciidanka hadda xagga moralka hadday noqoto iyo xagga meydaanka dagaalka, fogaaraha dagaalkaba, inay hadda ku gacan sarreeyaan. Wixii policies iyo wixii dhaqaalahana dee waxaa looga fadhiyaa senatoriska. Waxaan damacnay inaan wasaaradda maaliyadda usoo jeedino in 10,000 oo ciidana sanada soo socota lagu daro ciidanka hadda jira. Waxa weeye wax miisaaniya waa yacni doodii way dheeraatay, hal askarina laguma darin. Haddana waxaa la rabaa ciidanka kala baahay oo meelaha kala fogfog jooga ciidan kaloo xooggan inuu kusoo biiro oo dagaalka qaybtiisa ka ciyaaro oo waddooyinka fura. Marka iyadoo waajibaadkaas yaallaan, haddana dalkeennu dhaqaalihiisuna meeshuu joogo, wax walbana adduunka miisaaniyaadka dhaqaalaha, inkastoo dhaqaalaha ugu badan hadda ciidanka lagu baxsho oo na soo gala oo dakhliga, haddana waxaasi waxay ku baxaan mushaar iyo intaan sheegnay raashin. Aad iyo aad baa umahadsan.